Day baan la soconaa meesha waxa ka socda. Meesha laa walaaba ka soo baxaysa, wax ka soo baxaya ma jiraan. Anaa hadda idin caddaynayo, TikTok waa delete garaynaya haddii wax laysku raacsan yahay oo dadku ay ku farxaan. Labada reeroo meesha landheeraa ka ah hadday ku farxaan, haddaan lagu kala yaacin, TikTok igu arki mayso ninka la yidhaahdo Ceergaabo iyo dagaalka gabadha.
Taas waa Habaare, habaar baa
Ah, moodka gala, habaar maahe, anaa ogdee. Maxaa habaar ka dhigay? Qofka waa inuu wax saadaalin karaa. Qofka waa inuu indheer garad yahay, maaha inuu indhow garad yahay maaha. Waayo dee bilowgii bayba arrimu xumaadeen. Waxaa aragtaa dadkii ergadii inay kala yaaceen. Waxaa aragtaa dadka hadda gudaha jooga Laascanood ee Warsangeli inay wada qaylinayaan. Waxaa aragtaan Jamaal oo madaxweyne hankiisu ahaa inaan madaxweyne loo ogolayn oo Firdhiya la rabo. Waxaad aragtaa in federaalku Firdhiya uu meesha u yimi, Firdhiya inuu soo baxo. Ma Warsangeli baa ku qancaya? Warsangeliyow, kuwiina halka saaran ma ku qancaysan madaxweynihii iyo yidhaahdeen siday aanu ka dhegadhegaynay dadkooda waxgaradka, dadkooda shirka jooga, dadkooda indheergaradka.
Waaya, ii soo koob haddaba, ii soo koob, ii soo koob.
Ninkii wasiirka Dubeys inaa kaadiya, ninkii Dubeys waaba tegeyba, 4 5 beri buu sii maqanya hadda, wuu ka carooday markii la yiri Hadda waaya, hadda maya, mayga nooma ogolid miya?
Waaya, intaa waa nagu sheegaysaan haya.
Dad kalena ku obsan mayse. Ma gabagabeeya.
Maya, maya, sii daa, sii daa, sii daa.
Ma gabagabeeya inaadeer Warsangeli.
Maya, hadalka inoo soo koob inta baa yidhahdeen.
Warsangeli, Warsangeli ama caasimad waana sida sharcigu yahay.
Caawa dhan waan saarnay mana hadlee dadka Soo gaabiya hadalka.
Haye, waa yahay, ama caasimad bay ku qancayaan ama madaxweyne. Annagaa idinla de hadda ra'iisul baarlamaan bay Puntland ka yihiin. Ma madaxweyne ku-xigeen aan waxba la joogin oo amar iyo nahyi lahayn oo aan Xamar tegayn bay ku qancayaan? Ma idinla tahay caqligiina? Hadday ku qancaanna dee Warsangeli waxba lama joogaan. Aniga say la tahay waa kudka guuro qanjoo guuro.
Warkaagu waa cad yahay.
Ku-xigeen, ku-xigeen, ku-xigeen maxay tahay?
Sultan, waqti ku Marka waqti qof kasta waqti Sultan
Ku-xigeen maxay
Waa,
Ceergaabo waqtiga
Waxaan ku gabagabaynaya, waxaan ku gabagabaynaya, meesha waa shimbiro, shimbiro yow heesa wey wax ka soo baxaya.
ha, in waqti lagu xiro Waaya, sii daa, sii daa aro.
Cayda ka socota TikTok baan aragnaa.
War hadalka anaa le niyo, hadalka anaa le.
Cayda youtuberada ka socotaanu aragnaa.
Argabu.
Cayda hawada laysu marinayo baanu aragnaa.
Waa ku dhigayaa nin weyn
Laascaanood baa ka dhashay dee waaye ma hadli karee, mud baa galay jilicsan yahay.
Sultanaad.
Anaa hadalka laysiiyo.
Barnaamij maqlay, maqlay, maqlay.
Dee soo gabagabay noo wadana.
Sii daa.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Nin weyn adaa ku xigan kuu dhiibaya. Kadibna adaa kuu dhiibaya, kadibna Cumar baan u dhiibaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madash Madash, bismillahi raxmaan raxiim.
Sii daa.
Madasha waa salaamay. Horta dee anigu Dhulbahantay Warsangeli baa horta wax isku haystay. Anigu ma jeerteen, maba garanayo meelay kasoo galeen. Midda kale, laba nin oo Warsangeliya midna u qoora salaaxayaan, midna qoorihiisa ku dhegan yihiin. Abwaanka iyo ina Geesood iyagaa ilma adeera taa ku biyo caba. Nimankaa ma jeerteeno fanaan buu ahaa iyo futu ahaa. Daniba khaniis weeye, khaniis iyo de fanaankii fiican idinkaa noo sheegaya kow dhaha.
Laa ilaaha ila Allah, cawdu.
Idigaa noo sheegaya kow dhaha.
Cawdu. Cawdu. Cawdu, cawdu, cawdu billah.
Meesha laba nin oo talaa wax dowladda
Dadka aan la hadlaynaa oo waxaan sheegayna.
Niyowda muud baa kaaga jiray muudka hadalka xamil.
Ma khaniis baa nin weyn oo madaxweyne baa
Ciyaalo suuq buu meesha keenay.
Bal hadda Warsangeli iyo
Ceergaabo ciyaalo suuq keenay.
Reer hadalka war mahiidkaadi gaaraya.
War waxaan waa idin ceebeynayaa meesha ka socda. Waa ciyaalo suuq weeye.
Adeer, mahiidkaadi gaaraya.
Inaa lilah mahiid baa khaniis baa mahiid cida hidgaarsan bal waxaa ku
Sida haddaa Caawa
Ma khaniis baa doon Ma khaniis baa doon
adigu miyaadan xishoonayn?
War dee dhabayacay murgala, war dee dhabayacay murgala, dhabayacay.
Male maqlaya, male maqlaya.
Horeere dadkani jilicsanaa.
Codka iga xune caadi.
Adeer, muud gala.
Waxaan rabaayad male wallahi.
Lama maqlayo
Adeer, muud gala. Adeer, muud gala. Idinka cayda bilaabay, cayda waa laydinka xirayaa.
Cayna bal sheeg waxaan cayna.
Idinkaa bilaabay, waa fanaan iyo waa futo iyo idinka laba nin oo Warsangeli Idinkaa qora salaaxa galay, jiraaca dhaafo, wixii laydinku sheegaya weeye.
Oo waa fanaan macayba, waa fanaan macayba.
Muud gala adeer, muud gala adeer.
Sultan, cayda waaweyn ee naga yaran.
Haade, iyagaa caytamay, iyagaa caytamay. Abwaanka hadday mar walba mar dambe soo qaadaan, iyagaa laga xiray. Horta abwaanku waa kii meeshan xunta oo mancaamada 44 ka dhiganaya hankiisu ninkaas oo seem ka dhigaya.
Abwaan, anaguna abwaan baan niri, abwaan macayba marka.
Wareere dee sugta hadalka niyo.
May abwaan macay, adigu hadda abwaan ma leedahay? Abwaan hadduu yiri macayba.
Warniyo hadalka maa jilaaca dhaaftiniyo, hadalka gashiniyo, waxaa rabtaa maa ku hadlayseenay. Adeer gacri, haddaad jilicsantihiin goobaha nafwaaga ah imanina. Awalba goobaha nafwaaga annagaa idiin tegi jirnay iyo ragga meelaha la isku arkaye. Jilicsanyaa waa jilicsana, hadalka xamila. Idinka cayda bilaabay, cayda dul u yeesha. Anuu dul baan u leeyahay, caawa dhan muud baan ku jirayaa. Haddaa qof ku gaftaana waa laydinku gafayaa. Hadday idin gafo galeen, annagu ma caytamin. Caawa dhan nin baa ku dheganaydeen. Mar baa laydinka dhacay, labaa laydinka dhacay, saddex baa laydinka dhacay. Hogaamiye ah, mas-uul ahaa, madax ahaa, caawa dhan waa aamusneen. Madax madax baa loo dilayaa. Aamina taa. Cabdirashiidna waa lama taabtaan, waana suldaan. Weliba isagu suldaannimuu dheeryahay madaxnimada. Waa suldaan Cabdirashiid. Ninka agtiisa mara dani baa tiriya, kan ugu weyn baa u dhimanaya. Aamina taa, waana nin madaxa.
Madaxweyne ku-xigeen buu doontay. War halkan wuxuu ninkaasi hankiisu waxa waa dhaafay, madaxweyne weeye. Jamaal ninka la yiraahdaana adeer Xamar buu madaxweyne ka noqonayaa, ka noqon maayo Laascaanood. Hanki Cabdi.
Inaan haddaba.
Inaad Wabagala dagaalka yara sugnaado.
Waxaan doqonta dhashay waxba aqoon. War ninka maygiis waa loo dayay, hadhow waxa doonto dheh.
Maya, mid walba xoogaa waa iskaaya baraysaan isbarki baa yara Barna waa iskaaya baray, waa iskaaya baraysaa.
Maxaa kaa Mood gala, mood. Maya, waxaan u jeedaa, waxaan u jeedaa.
Intaasaa la yara dhibsaday.
Waxa haddii nin baa qol kale.
Nin baa intuu soo qabsado meeg laba boqol oo qof dhegeysanaysa wuxuu ku odhanayaa anuu baal toog baan soo maray.
Hadda bal Dhulbaanta oo aamusa dee. Jilicsan iyo jilicsan ku dhashay. Bal Dawaa kaa.
Soo haddaad soo martay maxaad nooga sheegi?
Bal adigu Dhulbaante TikTok inaad timaadaanba maaha Dhulbaanto, waayo adkaysi ma lihidin.
Mar dhana waxaad noolanaysaa waa soo xaaray. Maxaad nooga sheegi?
Wallaahi billaahi tallaahi
Ana meelaan
War waxani waa War waxani waa bool shiniyo.
reer idinka jilicsan inaanan weligay ku arag. Muud gala, niyow muud gal, niyow muud gal.
Muudka naga inuu nimo waaweyn baa tiin ixtiraamayna adeer, meel aan qaylin karin baan joogaa.
Hana ixtiraam isagu muxuu la qaylinayaa?
Horta sugan waa ku siinaya nabadoona, sug, waa ku siinaya, waa ku siinaya, waa ku siinaya, gal dagaal. Inaad meel aan qaylin karin baan joogaa, iga daaya haddaba, billah caleyk. Waxaan idhi eeg, inaanan qayliyo ma rabo maanta baraado anigoo isdhegeysta.
Sultan hoos baa tagayahay. Horta mooha soo qabo, mooha soo qabo. Nima dadkana waxaa ku dhahda aad haysu kaaya barin, qof walba wuxuu yahay waa la garanayaa.
Wareedhe, wareedhe, bal muud gala, wareedhe, bal muud gala. Ayda kaa Waxaanu idin baraynaa asluubta iyo sharciyada platformkaanu idin baraynaa, waayo ma taqaanin wey inaad moodi gal Ceergaabo in laydin baro weeye.
Cumar baa hal saac isu kaaya sharaxay,
Fudaydkiina baa meel walba la taagantiin iyo waalidiinii. Eeg, nin baa qol kale program buu keensaday Lascaanood iyo waxaa laga hadlayaa shirkii. Waxaad leedihiin idinku kama hadli karta. Maxamed Darwish baa hadda lahaa, idinku kama hadli karta. Waay loo keenay meeshana waa platform, qofkii lasoo qabto oo ninkaasu arko inuu ka hadli karuu soo qabanaya. Qof oran karaa cidinagama hadli karto ma jirto. Marka aad rabtaan inaad sir iyo arrimihiina hoose ka hadashaan, WhatsApp group baa laisla tagaa. Yaa ahlilbaadiya, annaga idin barayne. Taasaan ka waday meelahan soo maray iyo yani habka habdhaqanka TikTok ama social media. Horta soo barta, taas waa qodob. Qodobka labaad, horta haddaan ma jeerteen idinku dhex jirin oo platform la taagan yahay, how long baa wada hadli kartaan idinku? Nus saac kadib waa la isku wada xanaaqaya Warsangelaya Dhulbaanta. Hadda annaga idinku dhex jira. Hadda ka hor baan madasha Kilwaanu fadhini. Maalintii waxay ahayd gabdhaha lagu kubsaday, nimankii kubsadeen wiilasha dhallinyarada ah. Maygii baa lay dhiibay, Kilwaa ii dhiibay, wixii baan ka hadlay. Hal mar baa Dhulbaantii soo yaacay, naclaadiyaa bahaaba ku yaala, kama hadli kartid, khaniisyow, khaniis kula. Waryaara dhegeysta, annaga habeen walbaa nala ka hadlaa. Hadda qolka haddaan ka tego, qol kale tago, Puntland baa laga hadlaya. Adkaysi yeesha, maamul baan samaysanaa leedihiin, adkaysina ma lehdin. Dad jilicsan oo aan bislaan oo bahasha aan la jaan qaadin siyaasadda Qaangaar kuma tihidin siyaasadda.
Wadan Puntland keligaa mooyaa ka hadlay? Ma dad kale ka hadla?
Inaad ii kaadi qaangaar, horta qaangaara 10 sano kadib maa qaansaan noqonaysaan, laakiin hadda 2 sanaa maraysaan, weligiinna maamul ma samaysan. Baalahiglaa iska ahdeen meelaha orda. Kelmad haddii la yidhaha waa qaylinaysaan, qofka diintiisa caayaysa. Laba nin oo majarteena halkaa saaran, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi hadal qadaf inaana ku hadlin si gobannimo ah. Odaygaa waaya wuxuu ohan jiray, awow, gobannimo waa u dhalasho. Gobannimadu waxa weeye qofku inuu si raganimo lagu kaftamo. Dadku waa tol, la iscaayi maayo. Nin aan caytamin kuma jiro. Darwiish Maxamed Darwiish baa ugu dambeeyey. Raggii ka horreeyo dhan waa hoos baan fadhiyey, raggoo dhan waa caytamayeen. Baastar yahow, Puntland waa hooyadii, habar weeye, candhadeeda candhada ha loo asturo. Waryaarahe, war xishooda, shame of you. War meeshan isdili mayno, waan wada hadlayna, dagaal ma yaal meesha, waa la kaftamaya. Aanu soo noqdo marka meesha waxa ka socda Laascaanood. Laascaanood annaga waa naloo joogaa. Horta telefoonnu noo soo dira wasiirku, ninka dhan ajendaydin maamariya nahi baa ku leedihin shirka. Cali Xoosh baa shirka wada. Maalintii khudbaddii ugu horreysay uu akhriyay baan fahmay anigu. Warqad buu saa ula soo baxa ajandaha uu shirku maraayo first day ergooyinka.
Marka hadda doodiina waxa weeye waxaan meesha annagoo majeerteena yeedhinayna.
Hello. Inaad royikaad meesha annagaa hogaaminayne.
Doodiina waa sidaa miya?
Dhulbantii Warsangeli meesha ka yihiin. Dowladda federaalka baa hogaan, dowladda federaalka yaa xukuma, yaa meesha u jooga? Dee Cali Xoosh baa u jooga, wasiirka arrimaha gudaha wey.
Maxaad markaa uga
Marka ninka
Hadee mood gala dee, yaa islaamo.
Maxaad uga ooyeysaa markaa?
Bal adigu waa kaasi, hadhow qaata mayga waxa doontaa indhaha. Maxaa la qaylinaysaa annaga Cali Xoosh?
Dee maya, su'aal baanu ku weydiinay.
Hee, maxaad i weydiisay?
Kumaanu caayin, kumaanu habaarin, waxbaanu ku weydiinay.
Annagu ma su'aal baan idin weydiinaa?
Day hawda karantiya hilaacyada bariis kuma heshida, miduu ku hiro miduu ku hagaag. Marna inaad tidhaahdo dowlad waa
Inaad mudiga
Waxaad u malaynaya nabadoon
horgal, marna inaad tidhaahdo waa horgal, marna inaad tidhaahdo wuu imetelaa.
waxa loo
Labadaa kala daa.
Waa horgal, anigu maba iraadaba, aniga waa wasiirkaygii.
Dee idinkoo dhan baa yidhaah.
Waa ii matalaa, jambal buu idiin dhigayaa meesha.
Marka ninkaas waa nin Puntland Sug sug, aftidan ninkaas waa nin Puntland matala soo ma aha oo halkaa Puntland jooga.
Hadda ismaqal, ismaqal. Leedha wuxuu doona ha matelay, annagoo dan doona waa ku kacsanay.
Ya Ilaahay yaqaaniyo.
Laakiin idinka inuu hoggaanka idin hayo meesha u yimid. Dhegeysta, muud gala dee, muud gala.
Waay waay.
Carar hadalka xamila, carar.
Haye.
Carar, muud gala. Sidaa anagu muudka idinka jiray, bal idinku qaata hadda saddexdeeda ama jarteenka soo bixi mayno. Maxaa la karinaysaa?
Se dee waxaa la maqli jiray dee nin weyni wixii ragu kaco rabbisaaq balo waa rumoobaan soo mahayn. Dee Xasan waxbuu u kacay, hawl buu galay. De wixiina hawl hawshii weli waa qabi oo odaga waxaan rabnay in cimaamad shubka yimaado, heesaha madaxweynaha loo qaadayo, halkaa goobjoog ka ahaado, dee halkaa dowladdeeda nagala duuliyo oo waxa anagu wuxuu ula jeedo anagu shaqadeeda ma ahane, annaga wixii wanaagsan oo loo qabanaya muhiim noo ahay. Maamulka Waqooyi Bari wuu ka gaabiyey dowladda Soomaaliya, way ka gaabisay. Marka dowladda Soomaaliya laftikoo dad ah ka socdaan waa inaan meesha keeno oo la doodno oo waxa ay dowladdu qorshahay ka leedahay, ila dowladdu Soomaaliya oo idil bay dowladdu tahay. Anaanu lagala hadlo waan qabaa wixii dhaliila loo sheego. Tan kaleeto gobolka maxaa la yidhahdaa, horumarada gobolka Sanaagna dee waa cashuurtayadii iyo dahabkeygii aan nagu taqaaneen oo milxe iyo kasoo baxayay iyo majiyahan iyo micdantayadii waxyaga baan ku dhisanay. Imaaraadna sii mayno wallaahi, wadadeeda ku libin ku qaadanayn.
Inaan dhismaha Lagama hadlayo xisbiga USB ka hadal, dhisma iska dhaafo, xisbiga USB maanta ka hadal.
Ilmahay soo dhawaada. Xisbiga annagaa ka hadli karna, idinku kama hadli kartaan. Idinku SSDF atiin, halkiina jooga.
May, hadda programka USB ka hadal, xisbigan ku yidhi maanta. Xisbiga 60kii wuu jiray, hadda muusan jirin.
Inaada Siciidow, Siciidow, yar Siciidow, yar kaadi. Siciidow, Siciidow, may maqlaysaa? Siciidow, halkan mayg iyo qabiil iyo ma raba inaan ka hadlo taas. Meeshan waxaan ku falanqeynaynaa siyaasaddan isbedeshay ee Geeska Afrika iyo sida wax u socdaan iyo xaaladdan hadda soo kordhay. Nin reer Waqooyi Bari aad tahay, sidaan afkaaga ka fahmin, kolley dee Warsangeli aad tahay, dadka ay saameynaysaa ka mid tahay, dadka la kilingareeyey ee dhulkooda la sheegtay ee aqoonsiga lagu helay baa ka mid tahay.
In adeer naguma matala, annagu haddaan Warsangelinahay naguma matala. Nin weynow, ereyga uu ku hadlaya naguma matala, waa ku keligii in adeer.
Haa, hadda ninka Cabdiraxmaan waa nin Warsangeli oo magaalan wada deganna, wuu og yahay macnihi waxa aan ka hadlay, wuu dareensan yahay waxa aan ka hadlay ogsiinaysa, waxa aan ka hadlay wuu dareensan yahay.
Waar
Muhiimaddu waxaa weeye, war maanta Waqooyi Bari waynu dhisannay, wax walba intaasoo wax walba waynu qabannay. Inaynu maamulka dhisanno oo Warsangeli iyo Dhulbahante iyo dad kala dega ay midoobaanna oo maamulka la dhisana, Xasan Sheikh fikir ka yimi buu ahaa. Ujeedka uu ka lahaana hadda waanu fahnay, laakiin markii hore daacad baanu moodayn. Ujeedka uu ka lahaa inuu Puntland ku xumee, Puntland ku dil, Daarood ku kala jabi, sidan yeel bay ahayd. Labadaas sanadoo lasoo dhaafayna Daarood baanu burka la dhacayn, ilaa haddana tallaabo muu qaadin. Xitaa waxaa 3da bilood hadda maamulkaasi wuxuu dhisan yahay hadda ilaa almost 3 bilood iyo bar buu dhisan yahay, ilaa 4 bilood buu dhisan yahay. Saddexdii biloodba mar baa waxaa la qaban jiray shirka la yidhaahdo Madasha Qaranka oo ay Puntland iyo Jubbaland ka maqnaan jireen. Xaalad baa haddana soo kordhay emergency ah, oo xaaladan ah in dhulkii dhammaa waddan qeyb dhan la goostay oo dowlad ay aqoonsatay. Waxay ahayd xaaladaas oo kale marka soo golantay in emergency maamul goboleed oo dhan la isugu yeedho, madaxweyne isugu yeedho, shir qaran la soo saaro, assessment la soo saaro, Villa Soomaaliya iyo Facebook iyo meel walba saa loogu saaciyo warqad macnihii ay maamul goboleed kastaa ku saxiixan yahay. You know why waxa loo diiday, loo qaban waayo? Inaana annagu aanan wax fahmin haddaan nahay reer Waqooyi Bari. Qof qof baa loola hadlay, "Ah, isagii baa weynaha wareegaya," because hadduu shirkii iclaamiyo oo uu firdhiyo loo diidana waxbaanu ogaanaynaa. Haddii uu ogolaado uu saxiixana, maamul goboleedka sidii baan ku aqoonsaday. Meelaha layskaga ciyaarayo waxyaabaha noocaasa see u aragtaa?
War ii dhiibdaa laba Saddex kelmadood ka idhaahdee.
Taan la qabtaa.
Nin weynow saaxiibaad salaamayaa.
Caytamaya laakiin hoos buu ka caytamaya.
Siciido, waa hadashay.
Siciido, laakiin dadkaa caayida inaadeer commentiga waa ku caaysa nin weyn.
Inaan mud yaro gala.
Dee nin weyn baa commentiga ku caaysa, ka waran qofka qolkaska hadduu hadlayo commentiga dadkaa ku caaya inaadeer.
Waar muudi yaro galaan.
Tuur tuur wax iska tuur inaadeer hoos jira commentiga kugu caayaya.
Waa tuuray maya haddii caayo waa tuuray. Maya. Maya, fiiri, Qofka inuu icaayo, laakiin waa inuu hoos iga caaya, laakiin isagoo halkan saareen qofku inuu caayo ma ogolaanayo.
Waar nin weynow aad baan ku salaamaya.
Laakiin halkaa hoose kuma tegi.
Wallahi isagoo kor saaran commentiga kaa caayay. Tuur inaadeer, ha hoosta.
Waar Beer Dilaacshe iyo Cumar Daacad iyo nin weynow aad baan idiin salaamayaa. Horta aad iyo aad siyaasaddii Geeska Afrika waxbaa iska bedelay.
Dowladda Puntland aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud laftiisaa loo mahadnaqaya. Siyaasadda Geeska Afrika dadka qaar baa waxaa loo dhiibay mujuraca yare caanaha ciyaalku ay ka jaqaan musaasadda. Mid baa jirta moogtay aan lahayn caano oo lagu maslaxo carruurta oo iyadoo bilaa caana afka loo geliyo waa mujuruc, laakiin caano ma leh. Dadka qaar baa loo dhiibay mujurucaasoo afka loo geliyo ugu maslaxayaa sani u ooyin. Laakiin siyaasaddii Geeska Afrika aad bay isu beddeshay, si weyn bay wax isaga beddeleen. Horta magacan la idhaahdo Waqooyi Bari waa jaho, Waqooyi Galbeedna waa jaho, Waqooyi Barina waa jaho. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ugu mahadnaqaynaa magacii la odhan jiray SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn. Horta first timekii in guushaasi dhalatay oo magacaa la aasay, inta kafan lagu xidhay, xabaalaha lagu daray, walqal loo qalay, dabeedna halkaa magacaa lagaga gudbay. Jahojahooyinka dunida laga isticmaalo mid ka midana la dhex dhigay magaaladaas Laascaanood oo la idhaahdo Waqooyi Bari. Aniga waxba kuma jabna inaan idhaahdo Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed, waayo labaduba waa laba gobol oo Somaliland wixii laysku odhan jiray xilligii uu Ingiriisku gumaysan jiray ayay ka turjumaysaa. Waxaan mar labaad ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inuu maanta soo nooleeyey magacii la odhan jiray USB. USB muxuu ahaa? Xusbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka diiwaan gashan Xilligii 60kii jiray, haa.
Lixdankii jiray.
Markaa laba xusbi bay ahaayeen. Xusbina beeshan Habar Jeclaa wadatay, xusbina Samaroon, Warsangeli iyo nimankaa Dhulbahantay oo Somaliland dareba watay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa in xusbigaa maanta boodhka laga jafay. Waxaanay noqon doontaa taariikh dib loo soo cusboonaysiiyey oo tii aanu ku doodi jirnay ee ahayd in dalkani uu ahaa Waqooyi Galbeed iyo Waqooyi Bari. Xilligii Ingiriisku uu gumaysan jiray labadaa gobol uu ahaa, labadaa xusbina ka jireen. Markaa taariikhdu iyadaa dib isu soo celinaysa. Maanta 2026 December Somaliland oo dib u dhalatay iyo xusbigii USB oo Muqdisho lagaga dhawaaqay waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waa farxadaha dunida. Siyaasaddii geeskana wax weyn baa iska bedelay. Aaskii magacii la odhan jiray SSC Khaatumo ee kafanta lagu xidhay 1st January baan malaya inay ahayd, ee xabaalaha lagu daray ee warqasha loo qalayna waa waxyaabaha guusha soo dedejiyey. Markaa Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaanu leenahay halkaa aynu ka sii wada soconno dhabarka dharbaaxa iyo in maaragtay kurka layskala qoslo, in dadka qaar masaasado mujarac ah oo madaxa yaro horaa loo dhiibo si loo aamusiiyo aanay u ooyin. Waa shaqooyin aad u fara badan oo la qabanayo. Wax fara badan oo kale oo soo socdaana way jiraan. Madaxweynaha qaranka waxaanu leenahay kugu maalinay. Halka waxaan uga mahadnaqaynaa Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo aan filayno laftiisu inuu noqon doono halyeyga Geeska Afrika, sida Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu uga mahadnaqayey shirkii Ceerigaabo. Mahadnaq fara badan baa soo socda. Marka aad iyo aad baan kuu salaamaya, nin weyn oo saaxiib. Adiguna waxa weeyaan dee kolley siyaasadaha Geeska Afrika waa la ablaableeyaayo, waa la qiimeeyaa. Maanta waxaa arkayay nin la yidhaho xildhibaan geesoodoo leh haddii annaga dan Waqooyi baranahay wax ayaga naloo sheegi waayo, go'aan baanu gaadhaynaa. Xilligan oo kale xilli go'aan la gaadho maaha. Dowladdii federaalka Soomaaliya 4 bilood baa u hadhay. Markaa xaaladuhuna aad bay u adag yihiin.
Ma xildhibaan geesoodkii wasiirka aan jiray baa saa yidhi?
Haa, ayaa saa yidhi. Marka
Qoraal buu soo qoray, qoraal buu soo qoray, qoraal buu soo qoray.
xilli laga tashado, xilli laga tashado ma jirto. Siyaasadduna waxa weeyaan silent bay ku shaqaysaa xilliyada qaar. Marka aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxa weeyaan dee khayr baan kuu rajeynayaa, saaxib. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Ay, waad mahadsan tahay aragtidaada aad dhiibatay. Waayahay, beer dilacshow, waxbaynu yar ablaablaynaynaa. Runtii nin wax fahansan baa tahay, abwaanna waa tahay. Bahashu meeshay wax ka khaldameen iyo meeshay wax u socdaan iyo waxan macnihii Xasan Sheekh uu doonayo. Xasan Sheekh wuxuu doonayaa, beer dilacshow, aan kugu hadal qabsadee. Xasan Sheekh 12 oday oo waxaa jira majrac la yidhaahdo oo hadda la sameeyo, xogayaha aan helay weeye 10-ka cashi hadda u dambeeyey. 12-ka oday waa 12 beelaha Hawiye siday u kala badan yihiin. Qaarna labaa laga soo qaaday, qaarna mid mid baa laga soo qaaday. Waa 12 majrac oo guddiga Hawiyaa la yidhahdaa iyo isaga. Xasan Sheekh go'aanka Ugu dambeeya uu rabo inuu gaadho uu dadka kale Soomaaliyeed ka gaadho waa reerka uu kala, waa odayaasha uu kala tashado. Horta go'aan waxaa lagu gaadhay nin Hawiye ah oo public figure.